Munaasabadda daahfurka xarunta hal abuurka Jaamacadda Jamhuuriya ee Jamhuuriya Incubation Center ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin isugu jiray wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, bahda waxbarashada iyo xubno kale ayaana ka qayb galay. Waa madal dhalinyarada iyo hal abuurayaasha kaleba fursad u siinaysa soo bandhigidda hibooyinkooda hal abuur si cilmiyeysan, si ugu dambeyn ay u noqdaan kuwo taabagala. Ka qaybgalayaasha ayaa maamulka Jaamacadda Jamhuuriya ku bogaadiyey hirgelinta xaruntan. Agaasimaha xarunta Jamhuuriya Incubation Center, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda xaruntan loo furay.
Midka koowaad waxa waaye inaan taageerno hal abuurayaasha, ku taageerno space ay ku shaqaystaan, korontadii leh, maaragtay waxyaabihii facility loo baahnaay oo dhan leh, talada iyo guidancega u baahan yihiin ay helaan, anagoo xarunta ugu diyaareen dad expert ah, networkingka u baahan yihiin sidoo kale aan u sameyno. Sidoo kale inaan maaragtay abuurno, hormarino bey'ada hal abuurka ee jaamacaddu ku dhisan tahay iyo deegaanada ku hareeraysan. Sidoo kale in aan u bedelno ideayooyinka ardayda ay soo saaraan, inaan u bedelno commercial product. Sida aad la socotaan, Jaamacadda Jamhuuriya sanad kasta waxaa ka qalin jebiyey arday kuwaasoo soo saara products tangible ah. Waxaa ugu dambeeyey ardaygii soo saara hadda maalin dhowe diyaaradda maaragtay drone-ka ah ee duulaysay baraha bulshada aad ku wada arkayseen, waa arday ka baxay Jaamacadda Jamhuuriya. Waxyaabaha marka noo qorshaysan wuxuu yahay in ardayda noocaas ah oo productyada noocaas soo saaraya product caadi ah suuqa lagu kala gadan karo inaan gaarsiino ayaa qorshaheenu yahay.
Dr Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, iyo Xildhibaan Siciid Cali Muuse, guddoomiyaha guddi hoosaadka waxbarashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in xaruntan ay wax badan ku soo kordhin doonto bahda waxbarashada.
Jaamacadda Jamhuuriya waxay ka mid tahay jaamacadaha ku midaysan dalladda ASU, Somali Association of Somali University, ama Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxayna ka tahay runtii cudwi aad u firfircoon. Runtii waxaan leeyahay barnaamijkan ay soo kordhiya waa barnaamij oo wax badan laga faa'iidayo. Ma ahan looma sameyn keliya Jaamacadda Jamhuuriya, waxaa loo sameeyey dhammaan Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, dhammaan ardayda ka soo baxday.
Jaamacadda Jamhuuriya runtii waxaanu odhan karnaa, yacni hal abuurka maanta la keenay, waxaan odhan karnaa waa shaqo timi xilligii iyo wakhtigii loo baahnaa, weliba haddana ku timi dalkii iyo dadkii u baahnaa. Waxaa ugu fiican, yacni waa jaanisiyada Ilaahay isku toosiya odhan karna inay ka mid tahay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Maxamuud Balaag, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Dabcan fikradda ah in ardada Soomaaliyeed ee noo imaanaysa jaamacad ahaan lagu beero aragtida ah hal abuurnimada ganacsiga waxay la soo bilaabatay bilowgii jaamacadda markii la aasaasay 2012-kii. Dhammaan ilaa hadda manaahijteenna ee jaamacadda ka baxa dhammaantood, takhasuskay rabaan ha ahaadaan, caafimaad ha noqdo, engineering ha noqdo, ganacsi ha noqdo, combyuter ha noqdo, maadooyinka waajibka ku ah qofku inuu qaato waxaa ka mid ah maado la xiriirta hal abuurka ganacsiga, oo qofkii ka sokow takhasuskuu baranayo loo diyaarinayo siduu waxaan uu baranayo laftigeeda ganacsi uga samayn lahaa, ama shakhsi ha noqdo ama koox ha noqdaan. Tanna dabcan waa fikraddii oo lasii ballaariyey. Ardada jaamacadda dhigata iyo ardada kale Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan dhigta iyo kuwa ka baxayba waxay noqon doontaa, hadduu la dhahdo, xarun u furan.
Annagana insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa ama aan hadduu Ilaa yaraado markaan hirgelin ka dowlad ahaan aan dadka koowaad aan rabnaa isticmaalna inay yihiin ardaydiinaan jaamacadaha ka soo baxay. Sidoo kale jaamacadihii horey barnaamijkan u tijaabiyeen ayagoona inaan ideo badan aan ka wada qaadno, aan inta meel isugu yeerna. Waxaan rabnaa arrintaas inaan hirgelinteeda dhowaan insha Allah inaan sameyno. Youth centerka meelaha ugu fiican waaye. Maxay toole dhalinyarada haddii la siiyo meelay ku fikiraan, meelay wax ku soo aruuriyaan, meelay wax ku curiyaan, intaba haddii la isugu helo.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Jamhuuriya ayaan weydiinay muhiimadda xaruntan ay u leedahay.
Horta barnaamijkan cusub hadda laga furay Jaamacadda Jamhuuriya oo xarun cusub oo ardada u qaabilsan inay innovationka iyo entrepreneurship ku tababarayso ilaa xad dadkan inay noqdaan. Waddankan waxa u baahan yahay arday badan. Ardada waa iska dhamayaan jaamacadaha, laakiin ma ahan dad oo u diyaarsan suuqa inay galaan, shaqo raadis waxaasay galaan.
Jamhuuriya Incubation Center oo runtii ah goob oo intifaac weyn u lah dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale hablaha Soomaaliyeed oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan dhalinyaradaas oo waayeen fikradahooda iyo hal abuurkooda meel ay ku soo bandhigaan, oo balse waxtar weyn u lah bulshada. So Jamhuuriya Incubation Center waxay ka caawin doontaa dhalinyaradaas waxyaabahaaseti oo dhan.
Maxamed iyo Universal TV, Muqdisho.